Hi, salaam calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Aniga Cabdijaliil Cusmaan Cabdijaliil Buro ayaad la socotaan kanaalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Boqolaal kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa in jaamacadaha ay u dareeraan ama jaamacadaha ay xareeyaan bisha Sebtembar ee soo aadan. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa maxay tahay inaad barataa 2026-ka 2030-ka inta u dhexeysa sanad dugsiyeedka ama sanad jaamacadeedkan la jooga. Dad badan waxay aadaan jaamacadda iyaga oo aanan garanaynin waxa ay rabaan inay bartaan. Qaarkoodna waxay aadaan jaamacadda, kadib marka ay jaamacadda ka soo baxaan ee suuqa ay usoo diyaar garoobaan, shoog ayaa ku dhaca oo waa ay walbahaaraan, sabab la xiriira in intii ay jaamacadda ku jireenba wixii ay baranayeen markii ay dibadda usoo baxeen magacii laga bedelay, descriptionka laga bedelay, isla markaana aanay shaqaynayninba. Qaarkoodna, saaxiibayaal, maba yaqaanaanba waxa suuqa wax ka goynaya ee ay tahay inay bartaan. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa maxay tahay inaad barato 2026-ka 2030-ka. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka soo baxa World Economic Forum, LinkedIn, hay-adaha waaweyn ee caalamka, datada iyo waxa ay tahay inaad barata ka hor inta aadan lacag ku bixinin school fee amaba tuition aadan bixinin oo aadan school aadin amaba jaamacad aadan aan idhaahdee. Waxaan sidoo kale eegi doonaa sidee 4ta sane jaamacadda ay tahay inay u ekaato adiga jaamacadaada. Dadka qaar qaladka ay sameeyaan sidoo kale waxay tahay jaamacadda ay tagaan, 4 sano ay dhameeyaan, kadibna banaanka markay usoo baxaan maba garan karaan waxa ay qabanayaan amaba shaqo wixii ay soo barteenba suuqaasi ma jira. Careerada iyo digriyada ugu wanaagsan ayaanu eegi doonaa, xirfadaha ayaanu eegi doonaa. Waxaa kaloo aanu eegi doonaa sidee wax loo bartaa, xirfadaha sidee loo kala horumariya, sidee ay u kala horeeyaan takhasusaadka. Waxaasi oo dhan ayaanu muuqaalkan ku eegi doonaa biidni Illahi kariim. Ahmiyadda ujeedada waxay tahay qofka dhalinyarada ah ee muuqaalkan daawanaya 2026-ka sidee ayuu ugu diyaar garoobi doonaa isbeddelka suuqa ee 2030-ka? Ee aydu ma bedeli doontaa dadka oo suuqa ma ka saari doontaa, mise waxaa loo baahan yahay in xadirkan ee ayda lala falgala isla markaana laga faa'iideysta? Dad badan marka AI ay maqlaan waa ay wareeraan oo waxa ay u arkaan wax complicated. Dadka qaarna doorka AI-da ayay xaqiraan oo waxay isleeyihiin maanta iyo berito AI dhibaato iguma noqon doonto. Marka intaba waanu ka jawaabi doonaa biidni Illahi kariim. Marka haddii aad tahay dhalinyaro ah oo raba inuu mustaqbalkiisa bedela, maxaan bartaa weliba isweydiinaya, halkee nolosha ka bilaaba isweydiinaya, muuqaalkan adiga ayaan kuugu talagalay. Cabdijaliil Cusmaan ayaa leedahaa saaxiib. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aadna soo booqataa, fadlan xaqiiji kanaalka inaad subscribe gareysa. Dhalinyarada Soomaalida ayaan ugu talagalay, mar kastana waxaan kusoo gudbiyaa muuqaala waxtar u leh ee nagu soo biir. Waxaan rabaa inaan ku bilaaba waxa loo yaqaana amaba chapterkeena koobaad oo ah chapterka ugu muhiimsan, digriiga maahan careerkaaga. Sidaan ognahay, roadmapka adduunka u yaalay amaba qof kasta uu soo maray waxa uu ahaa berigii hore aad ay u fududaa. Wuxuu ahaa jaamacad tag, degree soo qaada, kadib shaqo xareysa, kadib experience yeela, kadibna sidoo kale halkaasi salaanka ka koro oo noloshaada. Contractigaasi ma burburin weli oo waa uu jiraa, laakiin isbeddel ayaa lagu sameeyey oo dib ayaa loo qoray, waana sababta aanu muuqaalkan u hagaajin doona. Waxaan rabaa inaad lambarkan meel ku qorato. Inta muuqaalkan uu socdo mar kasta waad u baahan doontaa inaad dib u xusuusataa 1.2 bilyan. Sida uu sheegay Baanka Adduunka, 1.2 bilyan oo dhalinyaro ah amaba da'da shaqada ah ayaa suuqa soo gali doona 10-ka sane ee soo aadan. Waxaan rabaa sidoo kale sawirkan guud in aad niyadda ku haysataa. Marka haddii aad soo fahantay 1.2 bilyan, waxaan rabaa sawir kale inaan ku dhiiba sidoo kale oo aad meel ku qorata. World Economic Forumka waxa ay sheegayaan in structureka suuqa shaqada caalamka uu isbedeli doona marka la gaaro 2030-ka. 170 milyan oo shaqooyin cusub ah ayaa abuurmi doona. Sidoo kale waxaa suuqa laga saari doonaa amaba replacement lagu sameyn doonaa oo suuqa ka bixi doona 92 milyan oo shaqooyin ah oo hadda jira. Marka 170 milyan oo shaqooyin ayaa abuurmi doona, lakiin sidoo kale waxaa la bedeli doonaa oo meesha laga saari doonaa 92 milyan oo shaqooyin. Haddana waxay ka dhigan tahay 78 milyan oo shaqooyin ah inay soo bixi doonaan. Lambarkan lambar yar ma ahan, laakiin waxa uu qeexayaa sidoo kale isbeddelka suuqa ku dhici doona, waana isbeddelka Uu wata teknolojiyadda la yimaada, isbedelka AI-da, isbedelka suuqa shaqada ku dhici doona. Marka lambaradan sidoo kale lambaro kale oo muhiima, shaqooyin waa suuq, shaqooyin way jiri doonaan, laakiin shaqooyin hore oo dadku ay qaban jireen oo adiga muuqaalkan daawanaya aabbaha uu qabta, adiga aad qabata, adigo aad ku fakarayso, aad is leedahay jaamacad hadda u tag, ayaa laga yaabaa 2030-ka marka la gaaro in la bedelo oo suuqa laga saara, laakiin shaqooyin cusub ayaa abuurmi doona oo lagaaga baahan yahay adiga muuqaalkan daawanaya in aad u diyaar garowda. Waana sababta, saaxiibyaal, aanu muuqaalkan u samaynayna. Ma raba inaan ku siiya list degree ah si aad jaamacadda u samaysa 40 sare ee soo aadan oo aad diyaar ugu noqoto 2030-ka, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheega systemka saxda ah ee shaqooyinka lagu raadiya, shaqooyinka lagu dhisa iyo shaqooyinka suuqa soo gali doona 2030-ka, 4 sano kadib. Anigu markasta fariimaha aan dhalinyarada la wadaago waxay tahay inay dadaalaan, inay waxbartaan, inay xirfado samaystaan, laakiin hadda waxaan rabaa inaan kugu daro sidoo kale in directionkaaga aad bedesha si mustaqbalka aad ula jaan qaada. Waxaa laga yaabaa in jaraanjar aad saaran tahay, laakiin jaraanjartaasi derbi qaldan ay ku tiirsan tahay. Marka haddii derbiga uu qaldan yahay, jaraanjartaasi ku tiirsanaanshaheeda waxba ma sari doonto, oo maalin maalmaha ka mid ah ayaad go'aansan doontaa in jaraanjar qaldan aad meel qaldan u raacday amaba safar qaldan aad qaadatay oo ticket qaldan uu ku go'naa. Marka waxaan rabaa in dhammaanteen aanu mustaqbalka u jihaysana, laakiin mustaqbalka aan u jihaysanayn uu noqdo mustaqbal aanu naqaana meesha uu ku dhammaan doono marka la gaara 2030-ka, biidni Illaahi kariim. Chapterka koobaad ee aan raba inaan idinla wadaaga, saaxiib yaal, waxa uu yahay: degreegu ma ahan career. Your degree is not your career. Waa inaad fahantaan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay si weyn u fahmaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan saxa laba qalad amaba laba fikradood oo xoog u kordhaya oo suuqan amaba dhalinyaradu ay mar kasta isweedaarsaan. Kan koowaad waxay tahay degreega waa useless. Tan labaadna waxay tahay degreega waa wax walba. Labadan laba fikradood waaye, laakiin labadoodaba xaqiiqada markii laga hadlayo waa ay khaldan yihiin. Dadka dhahaya degreega waa useless waa ay khaldan yihiin. Dadka dhahaya degreega waa wax walba oo nolosha ayuu toosiyaa, iyaguna waa dad khaldan. Waxaan rabnaa inaan systemkaasi ka duwan oo saddexaad aan idinla wadaaga. Xaqiiqada marka laga hadlayo, marka aqoonta iyo waxbarashada laga hadlayo, jaamacadaha mar kasta waa muhiim. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad medical barata, haddii aad rabta oo aad license noqoto ama education license aad noqoto, inaad engineering haddii aad rabto inaad noqoto, mathematic u baahan, haddii aad rabto inaad noqoto professional lawyer aad noqoto, nurse aad noqoto amaba pharmacy aad barataa, xaqiiqada waxa ay tahay mar kasta inaad u baahan doonto formal education, gaar ahaan inaad jaamacad aada. Marka haddii lagu leeyahay ay dadku leeyihiin "You don't need degree, degree ma u baahneyd," waa inaad ogaataa xirfadahan aan idiin sheegay amaba takhasusyadan aan idiin sheegay waxaad u baahan tahay inaad jaamacad tagto. Haddii aad rabto inaad nurse noqoto, haddii aad rabto inaad farmashaha barato, engineer haddii aad rabto inaad noqoto, waxbarashada educationka inaad eegto, medicineka, you need to go to uni. Waa inaad jaamacadda aadaa. Taasi shaki kuma jiro. Amaba ha noqota sababta aad degreegan u doonanaysa noqo mid adiga kaa soo go-a, mid waalidkaaga ay kugu qasbeen, degree baad u baahan tahay. Waana xaqiiqa inaad fahantaa. But degree keligiisi ma ahan mid shaqa ku xaqiijinaya inaad ku heli doonto marka aad sameysa. Waana sababta sidoo kale aan rabay inaad faham guud ugu qaadata. Dadka wax shaqaalaysiya amaba dadka employerada ah keliya ma u baahna degree. Waana marka halkan halka ay sheekadii xiise ka leedahay oo dad badan ay qalad fahmeen oo ay leeyihiin degreegu wax wanaagsan ma ahan. World Economic Forum, halka markaan jooga, World Economic Forumku waxay sidoo kale leeyihiin 39% shaqaalaha hadda jooga ee leh xirfadaha ee shaqeeya, ee xafiisyada taga, ee dowladaha iyo hayadaha u shaqeeya, shaqooyinka iyo xirfadaha ay ku shaqeeyaan waxay noqon doonaan outdated ayay noqon doonaan marka la gaaro 2030-ka. Waxay sidoo kale qiyaasayaan in 59% shaqaale ah sidoo kale ay u baahnaan doonaan retraining in lagu sameeyo amaba dib tababar loo sameeyay oo dib wax ay u bartaan. Marka haddii aad degree haysataa laakiin degreegaasi wixii aad ku baratay uu outdated noqdaa, waxaad u baahan tahay sidoo kale retraining aad samayso oo dib tababar aad lagugu celiyo suuqa, isla markaana aad fahanta sida dunida ay u shaqeysa, isla markaana xirfaduhu ay u shaqeeyaan. Waxaan rabaa sidoo kale, saaxiib yaal, halkan inaan idiin kala saaraa amaba aan idiin kala qaada afar sawir oo muhiim ah oo dad badan sidoo kale Aad uu isaga qasan yahay. Sawirka koowaad waxa weeye educationka, waxbarashada. Sawirka labaad waa skillska. Sawirka saddexaad waa experiencega. Sawirka afraadna waa waxa loo yaqaana evidencega. Waxbarashadu waxay ku siinaysaa base asaasi ah oo dhisan, structure knowledge, isla markaana waxay ka dhigaysaa qof lagu tiirsanaan karaa oo waxa uu sheeganayo soo bartay oo iskuulka kusoo bartay. Skillska is what you can actually do, maxaa ayaad qaban kartaa. Waxaa kale oo muhiima experiencega. Waxa ay tusaysaa qofka shaqada ku dirsanaya that you can actually do this in real environment. Real environment shaqadani inaad qaban karta oo aad gacanta ka qaban karta oo aad maskaxda ka qaban karta oo haddii computer lagu dhiibo amaba howl lagu dirsada aad qaban karta. Iyo evidence oo ah in aad ay ka dhigaysa qof capable ah oo waxa uu sheeganaya xaqiiqdii soo qabtay oo dunida tusi kara, sida qofka shaqaalaysiinayna hordhigi kara, marka isla markaana kalsooni abuuri kara. Marka afartan sawir, saaxiib yaal, sidoo kale waa inay isu kiisaaraadaan, isla markaana aad faham guud ka qaata. Waa educationka, waxbarashada, skillska, evidencega iyo experiencega. Waa afar sawir oo dad badan isaga qaldan oo aan rabo sidoo kale inaan kala qaado. Halkan waxaan rabaa, saaxiib yaal, inaan idinla wadaaga frameworka koowaad ee muuqaalkeena uu xambaarsan yahay, kaasi oo ah: ha qalinjibinin adiga oo haysta degree qalalan. Waa inaad qalinjibisa adiga oo haysta degree, xirfad samaystay, real experience haysta, isla markaana haysta portfolio iyo network dhisan. Sidee ayaa loo samaystaa? Qeybaha dambe ee muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aanu aadna mawduuca ugu xiisaha badan oo ah mawduuc kale oo muhiim ah, waana AI-da iyo shaqooyinka uu qaban doona. AI-da inta uu shaqooyinkan bedelin, waxa uu sidoo kale bedeli doonaa sida shaqooyinkan loo qabta iyo sida biniaadanka hadda ay u qabtaan. Waxaan rabaa inaan AI approach garayna, laakiin dad badan AI-du frustration ay ka qabsadaan, cabsi ay ka qabaan. Dadka qaarna completely waa ay ignore gareeyaan amaba hoos ayay u dhigaan doorka AI-da. Labaduba waxaan rabnaa, saaxiibayaal, inaanu isdul istaagno. Su-aasha qaldan waxay tahay AI-du shaqadayda ma qaadan doontaa? Laakiin su-aasha legitka ah ee sharciyadda haysata ee dhabta waxay tahay: maxaa shaqadeeda ka mid ah oo AI-du ay qaban kartaa iyada oo aniga aan lii baahan? Maxaa sidoo kale shaqadeeda ka mid ah oo AI-du ay qaban kartaa laakiin qof bini aadan ah loo baahan yahay in uu mar kasta kor joogteeyo oo uu gacanta qabto amaba uu isha ku hayo? Marka shaqooyinka qaarna AI-du suuqa ay gebigooda ka saari doonto, qaarna waxaa loo baahan doonaa mar kasta in bini aadan uu kor joogteeyo oo uu isha ku haya oo uu qabta si uu AI-du u qabta amaba uu u buuxiyo. Marka labaduba waa laba su-aalood oo sharciyad ah, isla markaana ay tahay in aanu si dhab ah u fahana. Ururka Shaqaalaha Adduunka waxa ay study gareeyeen ama ay baaris ku sameeyeen ilaa iyo 30,000 oo shaqooyin ah. Waxayna ogaadeen in mid ka mid ah afartiiba shaqo adduunka oo dhan ay saameyn doonta AI-da, islamarkaana ay la wareegi doonta. Shaqooyinka high income-ka ah ayaa la sheegay in around 34% ay AI-du saameyn doonta. High income shaqooyinkii ahaa ayaa AI-da looga baqaya. Meelaha low income economicana around 11% ayaa loogu baqayaa in AI-du ay saameysa amaba ay la wareegta shaqooyinkooda amaba ay soo faragelisa. Tani waxay ku tusinaysaa, saaxiibyaal, in mar kasta loo baahan yahay in qof bini aadan ah uu kor joogtay shaqada ay AI-da qaban doonta amaba looga cabsi qaba in AI-du ay la wareegta. Waxaan rabaa inaan tusaalooyin eegna. Haddii aad tusaalahaan usoo qaadata accountantiga amaba shaqada qofka xisaabiyaha ah uu qaban kari, waxaa xaqiiq ah in AI-du ay wax badan automate gareyn doonta amaba ay qaban doonta, sida data entryada haddii aanu eegna. Laakiin xaqiiqda waxay tahay in mar kasta loo baahan doono qof accountant ah oo kor joogteeya shaqadaas. Sidoo kale waxaan rabnaa inaanu eegna software engineerka. AI-gu waxa uu qori karaa hadda code wanaagsan oo deg deg ah, kana deg deg badan sida qof beginner ah uu wax u qori lahaa. Waxaanu aragnaa ama aanu maqalnaa sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 5-tii sano, 4-tii sano lasoo dhaafay, waxa loo yaqaanaa vibe codera, shaqooyin xawli ah qabanaya, website dhisa, islamarkaana codar ku qoraya AI-da. Taasi kama dhigna in dadkii software engineerada ahaa ay suuqa ka baxeen. Waxay tani ka dhigan tahay in mar kasta loo baahan doono qof software engineer ah oo ka shaqeeya architecture-ka.
Qof software engineer ah oo ka shaqeeya databaseka, securityga, testingka, system thinkinga, production managementiga, isla markaana responsibilityga qaada marka systemka uu fail garowo amaba uu down noqda. Tani waxay ku tusinaysaa in skillskan mar kasta loo baahan yahay in degree lagu qaato, isla markaana aanu meesha ka bixi doonin. Journalista haddii aanu eegna, si fudud ayaan hadda aniga Cabdijaliil ahaan wax kasta waxaan ugu diyaarsadaa AI da, laakiin mar kasta kama marna in verificationka aniga aan xaqiijiyo, magacyada iska eega, datada iska eega, locationada iska eega, isla markaana aan xogtaasi mar kasta aniga baaritaan ku sameeya, because aniga ayaa mar kasta noqon doona qofka accountable-ka ah. Marka tani waxay ku tusinaysaa, saaxiib yaal, in mar kasta AI-du ay wax fududeen doonto, isla markaana ay nolosheena ka mid noqon doonto, laakiin aanay marnaba meesha ka saari doonin doorkii bini aadamka uu shaqooyinka ku lahaa, gaar ahaan shaqooyinka low income-ka ah ee laga qabta dalkeenii Africa iyo wadamada hadda soo koraya. Chapterkeena saddexaad, saaxiib yaal, waxaanu ku eegi doonaa su-aasha ah: maxaan baran karaa 2026-ka iyo 2030-ka inta u dhexeysa, 40 sane ee halkan ku jira? Waana su-aal dad badan ay isweydiinayaan muuqaalkan waqti xaadirkan daawanaya. Xaqiiqadu waxay tahay in aanan qof barnaamijkan daawanaya si responsible ah ugu sheegi karin degreega u wanaagsan waqti xaadirkan. Taasi waxay ku xiran tahay, saaxiib yaal, dalka aad joogta, dhaqaalaha aad haysata, awooddaada, luuqadaada Ingiriiska iyo sidoo kale halka mustaqbalkaaga aad rabta inaad adiga u jihaysa. Waana sababta aan mar kasta u raba, saaxiib yaal, in dhalinyaradu iyaga ay qaataan amaba ay gacanta ku qabsadaan mas-uuliyadda noloshooda. Laakiin waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiib yaal, meelaha ay saadaaliyeen hayadaha caalamka iyo websiteyada iyo jaamacadaha ee digriyada muhiimka ah ee aad baran karta 2026-ka, 2030-ka. Mar kasta go-aanka adiga ayuu gacantaada ku jiraa. Haddaba waxaan rabaa inaan u kala qaadna digriyadan sidee ayay ugu kala horeeyeen. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa waxaa loo yaqaana family career amaba afar qeyb oo digriye ah oo aad diiradda saari karta 40ta sane ee soo aadan. Sida ay u kala qiimo badan yihiin ee ay hay-aduhu u kala horreysiyeen ayaana jeclahay inaan kugula wadaago. Qaybta koowaad, saaxiibayaal, waa waxa loo yaqaana computing data and digital infrastructure. World Economic Forum waxa ay qiyaaseen in shaqooyinkan amaba digriyadan soo socda ay muhiim yihiin, islamarkaana ay isbedel xoog leh sameynayaan, islamarkaana qof kasta lagula talinayo in uu barta, islamarkaana uu diiradda saara 40ta sano, 5ta sane ee soo aada. Waxaa ka mid ah, saaxiib yaal, big data specialist, dadka big datada barta ayaa ka mid ah. Fintech engineering ayaa ka mid ah, dadka barta ama wax loo yaqaana fintechga. AI and machine learning specialist ayaa ka mid ah. Software and application developerada ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ku jira security management specialist, amaba sidoo kale waxaa loo yaqaa ayaa ka mid ah the fastest growing shaqooyinka ka mid ah, while information security-ga dadka barta sidoo kale ay yihiin qeybta muhiimka ah amaba qeybta koowaad ee career familiyada marka laga hadlaya. Waxaa lagu talinaya haddii aad doorata computer science, software engineering, data science, cyber security, network or cloud, in aadan isku koobin oo keliya waxaa loo yaqaana programming language. Waxaa sidoo kale lagula talinaya inaad barataa systemyada sida loo dhisay iyo sida ay u shaqeeyaan. Waxaa lagula talinaya inaad barata algorithmka iyo sida uu shaqeeya, databaseyada, networka, security datada iyo sidoo kale AI toolyada, si aad u xalisa real problem oo dunida jooga, dadka dunida ka jira. Dadka qaladka ay sameeyaan waxaa kamid ah inay qaataan computer science, kadibna laga yaabo inay programming language bartaan, hadhowna ay dhahaan waxaan bartay computer science, iyaga oo keliya bartay sida loo dhisa website. Marka aad qaadata computer science, waa inaadan sanadka koowaad keliya isku ama inaadan isku koobin 4taasi sana keliya inaad noqoto programming language oo aad hal meel diiradda saarta. Waxaa lagu talinayaa in aad iskala qaybis, isla markaana dhowr qayb oo muhiim ah computer science-ka aad diiradda saarta, haddii ay noqon lahayd cloud, haddii ay noqon lahayd AI, haddii ay noqon lahayd systemyada si loo, haddii ay noqon lahayd security-ga, database-yada. Meelo kala duwan iyo xirfado kala duwan ayaad ka baran kartaa ama takhususaad kala duwan ayaad samaysan kartaa.
Qaybta computer science-ka marka aad jaamacadda doorata. Waxaan rabaa inaan eegna qaybta labaad, digriga iyo shaqooyinka laga yaaba sida World Economic Forum ay sheegayaan in suuq ay yeeshaan 40 sane ee soo aadan. Waxaana lagu qeexaa waxa loo yaqaana, waxaynu kala baxan waxa loo yaqaana engineering, energy and physical economic. Renewable energy engineerada ayaa ka mid ah, environmental engineerada ayaa ka mid ah, autonomous and electric vehicle specialist ayaa ka mid ah shaqooyinka sida xawliga u koraya ee ay World Economic Forum sidoo kale saadaalisi, waxaa saadaalisi aan idhaahdee. Waxaa laga yaaba, waxaa jira sidoo kale physical work amaba shaqooyin injineerada ay qaban karaan oo physical work ah oo sidoo kale darajada labaad soo dhaca marka laga hadlaya dhinaca engineering. Waxaana ka mid ah dadka power gridada ka shaqeeya, water systemyada ka shaqeeya, housing ayaa ka mid ah, wadooyinka dadka dhiga ayaa dhisa ayaa ka mid ah, factory dadka warshadaha ka shaqeeya ayaa ka mid ah, telecom network and mashiinada ayaa ka mid ah, electric and civil mechanical ayaa ka mid ah, energy mechanical ayaa ka mid ah, infrastructure ayaa ka mid dad ka shaqeeya amaba sidoo kale. Marka injineerada iyo fieldkan sidoo kale, saaxiibyaal, waa wax loo yaqaana engineering, energy and physical economic, waana qaybta labaad ee shaqooyinka ay saadaalisay World Economic Forum ee sidoo kale suuqa wanaagsan yeelan doona 40 sane iyo 5ta sane ee soo aadan. Marka haddii aad degree samaynaysa, aad jaamacad tagaysa, iyagana sidoo kale qaybtana waa inaad isha ku haysaa, waxayna dhacaan darajada labaad ee shaqooyinka iyo digriyada. Qaybta saddexaad, saaxiibayaal, amaba darajada saddexaad, waxaa ku jira shaqooyinka iyo digriyada aan idinkula talinaya inaad diiradda saartaan 2026-ka, 2030-ka, waxaa loo yaqaana health care and human care. Halkan waxaa ku jira, maadaama demographic change-ga uu si weyn u dalbanaya nursingka, dadka bartay social workyada, counseling and personal care roleyada, medicineka, nursing, pharmacy, public health and health technology, dhammaantood marka la isku daro, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay waxay dhacaan darajada saddexaad ee shaqooyinka amaba dhigriyada. Marka haddii aad rabta inaad barato social care, haddii aad rabta medicine, nursing, pharmacy, health care-yada, sidoo kale waxay dhacaan darajada saddexaad. Halkan si fudud ee aydu uma soo gali doono, isbeddel weyn kuma dhici doona, laakiin sidoo kale waxay dhacaan darajada saddexaad ee shaqooyinka loo baahan yahay ee saameynta yeelan doona 40 sano, 5ta sane ee soo aadan. Marka waad inaad ogaataa, darajada koowaad ma ahan, darajada labaad ma ahan, waa darajada saddexaad. Marka haddii aad darajada koowaad baran karta, waxaad aadaysaa darajada koowaad. Haddii aad darajada labaad baran karta, darajada labaad aad. Haddii aadan aadi karin oo abilityga ama awooddeeda aadan lahayn oo aanay ku sameyn, qof kasta awood ayuu leeyahay inuu wax barto. Markasta ayaan sheegaa, awood ayuu leeyahay inuu xirfad barta, awood ayuu leeyahay inuu wax isbara, awood ayuu leeyahay inuu maskaxdiisa kobciyo. Maskaxdeena, garaadkeena markaas waa la kobcin karaa oo waa la tababari karaa. Marka haddii awooddaasi aadan lahayn, darajadan saddexaad ayaad kari kartaa, waxaadna dooran kartaa health care and human care. Dhinacaasi takhasuskaasina waa aad ku tiirsanaan kartaa, AI-dana waxaa laga yaabaa inaad ka badbaada. Darajada afraad, shaqooyinka muhiimka ama dhigriyada muhiimka ah ee dhalinyarada kula talinaya waxaa kamid ah waxaa loo yaqaana, saaxiibyaal, quantitative business and operation. Waxaa kamid ah finance, accounting ayaa kamid ah, economics ayaa kamid ah, supply chain ayaa kamid ah, operation and business technical ayaa kamid ah. Dhammaanna waxaa la leeyahay, saaxiibyaal, they will remain valuable oo waxay noqonayaan shaqooyin loo baahan yahay in bini'aadanka qabta ee ayaduna deg deg uma saameyn doonta dhowaanahan. Marka waana waxa loo yaqaana quantitative business and operationada. Marka fursad ayaa jirta halkaani sidoo kale oo aad degree ku sameyn karta. Fifth waxaa ku jira, ama darajada shanaad, saaxiib yaal, waxaa ku jira ee listiga ah ee ugu sarreeya ee aad takhasus ahaan u dooran karta, aad jaamacad u tagi karta, waxa loo yaqaana education, agriculture iyo sidoo kale essential service-yada la qabta. One of the most misunderstood finance ee World Economic waxay tahay in mustaqbalka is not about technology. Mustaqbalka technology kali ma ahan, waa inaad fahantaan. Mustaqbalka waxaa ka mid ah in la barta waxaa loo yaqaana sida ay u shaqeeyaan constructionrada, construction, sida guri loo dhisa, saaxiib yaal, waa muhiim inaad barata. Sales people, dadka saleska ka shaqeeya, waa muhiim inay bartaan. Food process workerada waa muhiim inay bartaan xirfado. Sidoo kale teaching roleska sidoo kale waa inay jaamacado tagaan oo ay wax bartaan oo ay teaching sameeyaan. Marka they also grow slowly, si hoose ayay u korayaan, laakiin hadda iyaga laftirkooda ee ayadu waa ay ka badbaadiyaan. Waana takhasusaad aad sidoo kale baran karta 2026-ka, 2030-ka. Technology does not remove physical economic, it enters it. Marka technology lagama yaabo in kuwani ay si deg dega u saameysa, laakiin mar kasta noloshaada ayay qayb ka noqon karaan, mar kasta waa ay ku caawin karaan. Marka saaxiib yaal, shantan ayay darajo amaba heer Ay u kala baxaan shaqooyinka iyo digriyada. Marka adiga ay ku taallaa digriga aad dooranaysa, maxaad ku fiican tahay, maxaad iska bixin kartaa oo aad tuition feega iska bixin kartaa, wadanka aad joogto maxaa looga baahan yahay, dhaqaale ma u haysataa inaad waxaad ku barata, awood ma leedahay, luuqadaada Ingiriisku waa sidee? Haddii intaas aad ka jawaabi karta, hadda waxaad haystaa hierarchy ama sida ay u kala sareeyaan, ay u kala wanaagsan yihiin, ay u kala dhaqaale badan yihiin, ay u kala fudud yihiin, ay u kala wanaagsan yihiin shaqooyinka iyo digriyada 2004 iyo 2026-ka, 2030-ka. Markaad intaasi fahamta, saaxiib yaal, waxaan aaminsanahay inaad haysan doontaan roadmap cad amaba jid cad oo aad ku doorataan digriiga mustaqbalkiina u wanaagsan. Ha is weydiinin hal su-aal oo ah: "Digrigayga AI ma bedeli doonta amaba anigu AI ma i bedeli doonta?" Waa inaad is weydisaa shan su-aal oo muhiim ah, taasi oo su-aasha koowaad ay tahay: Digrigan amaba fieldkan maxaa problem ah oo uu xalin doonaa oo islamarkaana dadku ay lacag igu siin doonaan inaan xaliya? Ma u baahnaan doonaa inaan helo deep knowledge and responsibility? Can technology make me more productive? Technology ma i saaciidan doontaa ama productive ma iga dhigi doontaa? Tan afraad waxay tahay: Ma dhisi karaa skills amaba evidence amaba portfolio ma dhisi karaa ka hor inta aanan qalin jebinin? Iyo sidoo kale, marka aan qalin jebiyey, imisa career path ayaan haystaa? Dadka qaarkood degree ayay qalin jebinaan, hal shaqo kale ayay qaban karaan. Dadka qaarkoodna marka ay degree ka qalin jebiyaan, sida teknolojiyadda camal, boqolaal shaqo oo kala duwan ama tobanaan shaqo oo kala duwan ayaad qaban kartaan. Tusaale ahaan, haddii aad computer science qaadata, marka aad graduate gareyn karta, intaasoo shaqo ama field ayaa kuu banaan. Waxaa ka mid ah inaad systemyada dhista amaba aad ka shaqeysa, waxaa ka mid ah inaad cloud ka shaqeysa, waxaa ka mid ah inaad cyber security ka shaqeysa, waxaa ka mid ah inaad noqoto coding ama programming ka shaqeysa. So different flexible. Marka degree markaad qaadanaysa, waa inaad isweydiisaa: aniga oo halkan degree doortay, marka aan qalin jebiyey ee aan degreegan dhameeya, maxaan ku qaban karaa? Imisaa wada oo ii furan? Imisaa shaqo oo ii furan? Haddii degreegaaga hal shaqo kale uu kuu furaya, waa inaad ka fiirsataa ka hor inta aadan qaadanin oo aad dhahdaa: "Hey, degreegan hal problem kaliya ayuu xalin karaa, marka waa inaan doortaa degree flexible ah oo dhowr shaqo ii sahlaya inaan qabto amaba dhowr xirfadood aan ku baran kara muddada 40 sano, 3da sano ah ee aan sameynaya. Marka aan qalin jebiyana, saaxiibayaal, suuqa ayaan diyaar u ahay." Qaybta, saaxiibayaal, afaraad waxaan rabnaa in aan sidoo kale ku eegna skill stacka, xirfadaha dadka wax shaqaalaysiiya. Markaad degree ka soo baxda, keliya uma baahna degree qalalan in aad la timaado, aad albaabka lasoo qaraacda. Degreega waxa uu tusinayaa maxaad soo baratay, aad jaamacadda ka soo baratay, laakiin skill stacka waxa uu qofka ku shaqaalaysiina u sheegayaa inaad tahay qof useful ah amaba wax kusoo kordhin kara marka uu ku shaqaalaysiiya. Waxaan rabaa in halkaan idinkula wadaaga, saaxiibayaal, afar layer, shan layer oo muhiim ah oo ay u kala baxaan amaba loo kala qaada oo xirfada amaba skill stack ah, si suuqa diyaar aad ugu noqota isla markaana lagu shaqaalaysiya. Degreega waan soo aragnay inta qayb uu kala baxa iyo sida uu kala sareeya. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan halkaan ku eegna shan qayb oo muhiim ah oo la xiriirta xirfadaha, gaar ahaan skillska muhiimka ah ee dadka wax shaqaalaysiiya ay u baahan yihiin. World Economic Forum waxa ay weydiisay dadka wax shaqaalaysiiya xirfadaha muhiimka ama skillska muhiimka ah maanta loo baahan yahay. Chartkan haddii aad eegtaan, saaxiib yaal, analytical thinking amaba habfakarka waxaa loo dadka wax shaqaalaysa ay u baahan yihiin 69%. 69% waa inaad analytical thinking leedahay. 67% waa inaad leedahay resiliency, flexibility ama agility. Waxaa loo yaqaana in qof resiliency, adkaysi badan aad tahay, flexible ah, isla markaana agility, adkaysi badan. Waa inaad lahaataa 61% waxaa loo yaqaana leadership and social influence. Haddii aadan awood hogaamineed lahayn, isla markaana social influence, dadka aadan influence garaynaynin, influence garayn karin, saaxiib yaal, sidoo kale way ku adkaan doontaa in shaqadaasi aad wax kala soo baxdo. 61% ayaa loo baahan yahay. Creative thinking haddii aad leedahay, sidoo kale dadka wax shaqaalaysa 70% 57 waxay raadiyaan qof creative thinking ah amaba wax abuuri kara amaba hal abuur leh amaba maskaxda ka shaqaalaysiin kara. Motivation and self awareness qof leh ayaa loo baahan yahay 52%.
Technology literacy 51% ayaa loo baahan yahay, oo ah in aad technology literacy leedahay. Haddii aad ku jirto fieldka caafimaadka, haddii aad ku jirto fieldka engineering, haddii aad ku jirto fieldka waxbarashada, haddii aad ku jirto nursingka, saleska, mar kasta waxaa muhiim ah, saaxiibayaal, inaad leedahay skillska technology literacy. 51% iyo 50% waxaa loo baahan yahay empathy and active listening, inaad tahay qof naxariis badan, shucuurtiisa wanaagsan tahay amaba shucuurtiisa empathy leh, isla markaan active listening leh oo wax dhegeysan kara. 50% waa la raadiyaa oo dadka wax shaqaaleysi way u baahan. 50% sidoo kale waxaa loo baahan yahay wax loo yaqaana curiosity-ga amaba lifelong learning, qof curiosity leh inuu leeyahay oo soo jeeda, sidoo kale lifelong learning oo diyaar u ah inuu wax barta oo wax faa'iideysta. 50% waa loo baahan yahay. 47% waxaa loo baahan yahay waxa loo yaqaana talent management in aad leedahay. Boqolkiiba sidoo kale 47 service orientation waa inaad leedahay. Marka kaliya degree looma baahna. Sidoo kale, saaxiib, waxaa loo baahan yahay xirfadahan idiin sheegay inaad 4taasi sano dhistaan oo aad diyaarisaan si suuqa aad diyaar ugu noqotaan. Haddii aad degree qaadatay, xirfadahan aad leedahay, sidoo kale shantan layer ee aan idiin soo sheegay, waxaan rabaa inaan layer lixaad hoos dhiga amaba aan dul dhiga, kaasi oo muhiim u ah shantii layer ee aan idinla soo wadaagay iyo xitaa degreegii aan idiin soo sheegay ee muhiimka ahaa. Waana waxaa loo yaqaana, saaxiibyaal, evidencega, caddayn. Maxaan qabtay oo aan dadka tusin karaa? Internship ma sameeyey? Wax internship ma sameeyey jaamacad intaan dhiganayay? Ma caddayn karaa inaan soo shaqeeyo? Project ma dhisin? Maadaama computer science aan dhiganayay, sidee ayuu u egyahay portfolioga? Wax project oo aan dhisay oo aan dadka tusi kara ma jiraan? GitHubkayga sidee ayuu u egyahay? Imisa project ayuu ku jirta? Imisa portfoliogayga halkaasi laga arki karaa? Case study, haddii aan business baranayay, imisa case study ah oo aan qoray oo aan xaliyey oo aan dadka hordhigi karaa? Sidoo kale publication, maxaan daabacay? Oo aan, for example, journalism ayaad baratay, hal articlena weligaa maadan daabicin, hal muuqaal weligaa maadan edit garaynin, hal graphic weligaa maadan samayn. Degree ayaad wadataa, journalism ayaad baratay, taasina suurtagal ma noqonayso. Waa inaad sidoo kale portfolio reference, maxaan heli karaa? Ma jirtaa cid aan la soo shaqeeyay 4taasi sana oo marka la waca dhihi karta, "Hey, ninkaan intii uuna la shaqeynaya waxaas iyo waxaas ayuu qabtay, waana qof hal abuur leh, adkaysi badan, isla markaana xirfadiisu sarreysa"? Ma jiraa xitaa ugu yaraan small business oo aad samaysay, xitaa ha noqotay cafeteria yar ee gurigiina aad ku dhex samaysay, oo aad dhihi karta, "Hey, businesskan ayaan bilaabay, dhaqaale intaan leeg ayaan sameeyey, korriimo intaan leeg ayaan sameeyey, 4tii sane ayaan jaamacad dhiganay, waxaan ayaan sidoo kale sameeyey"? Dhammaan dadka halka aniga aan joogo maanta Ingiriiska, dadka isma weydiiyaan degree. Waxaa la is weydiiya waxay tahay, maxaad qabatay oo aad miiska soo saari kartaa? Shaqooyin badan baan xaqiiqda ka shaqeeyey, shaqooyin badan baan xareeyey, ma arkin cid anigu i weydiisay degree, ma arkin cid i weydiisay CV. Wax kale lagu weydiin kara xataa real problem aad xalin karta ma jirta? Portfolio na tusin karta? Aniga tusaale ahaan haddii aan rabo inaan shaqa media ka shaqeeyo, ma u baahna inaan degree tusiyo qof, ma u baahna inaan qofna tusiyo CV-ga. Waxaan u dirayaa YouTube linkgayga, waxaan leeyahay, "This is what I built, waxaan baan dhisay." Adigana sidaas oo kale waad samayn kartaa. 10,000 oo qof baan YouTube ba YouTube-kayga ku xiran. Dukaan yar baan sameeyey, cafeteria, oo intaasoo qof ayaa macaamiil ahaan maanta iigu xiran. GitHubkayga sidaas ayuu egyahay. This is the real scenario arrimaha aan xaliyay. Marka evidencega, saaxiibayaal, waa muhiim. Nuuc kasta oo degree ah oo aad qaadanaysa, haddii aadan evidence kusoo darin, wax caddaynaya waxa inaad qaban karta ama aad soo qabatay, sidoo kale waqtiga iyo lacagta ayaad iska lumisay. Waa inaad fahantaa in ay dunidu serious tahay, isla markaana keliya ay aqbasha dadka seriouska ah. Waxaan rabaa, saaxiibayaal, qaybtan sidoo kale inaan idinkula wadaagaa 4ta sane ee jaamacadda sidee ayaad rabtaa inay u ekaata. Marka waxaan ugu yeeray 4 year university operation system. Qofka jaamacadda tagay 2026-ka, afartiisa sane sidee ayay tahay inay u ekaataa? Anigu bisha November ayaan qalin jebin doonaa. Sidee ayuu u egyahay afarteyda sanadkan ayaan qalin jebin doonaa jaamacadda? Sidee ayuu u egyahay portfoliodeeda? Sidee ayay tahay adiguna in aad u ekaata portfoliogaaga? Maxay tahay inay diiradda saarta? Haddii aan jaamacadda bilaabi lahaa mar kale sanadkan 2026-ka ama 2027-ka, structurekan ayaan adeegsan lahaa. Sanadka koowaad waa foundationka amaba aasaaska ayaan diiradda saari lahaa. Haddii ay noqon lahayd in luqadda Ingiriiska aan iska hagaajiya, haddii ay noqon lahayd in writingkayga aan iska hagaajiya, haddii ay noqon lahayd in mathematiga aan iska hagaajiya, research presentation, digital literacy amaba AI literacy, waa inaan fahmaa sida foundationka ay waxaasi u shaqeeyaan. Haddii degreegaaga uu ku saabsan yahay IT uu ku saabsan yahay ama haddii degreega uu ku saabsan yahay medicine, kuwani waa asaasiyaadka, waa lagama maarmaanka in luuqadaada Ingiriiska aad hagaajisa. Waa wax muhiim ah. Aad bay u foolxun tahay in degree aad wadata oo aadan cidna la hadli karin. Aad bay u foolxun tahay in degree aad wadata interviewgana aadan geli karin oo aadan naftaada sharxi karin. Marka sanadka koowaad waa inaad diiradda saartaa oo aad waqti badan gelisaa waxa loo yaqaano foundationka. Luuqadda Ingiriiska iska hagaaji, mathematic iska hagaaji, writingkaaga iska hagaaji, isla markaana researchka fieldka aad dhiganaysa iska hagaaji iyo waxa loogu baahan yahay. Sanadka waa inaad barataa sidee loo akhriyaa difficulty topicya, sidee sidoo kale note loo qortaa, sidee sidoo kale loo verify gareeya information. Waa inaad sidoo kale fahantaa, saaxiibayaal, sidee ayaa systemka jaamacadda loo approach gareeya oo loola qabso. Marka sanadka koowaad aniga markasta waxaan ugu yeedhaa foundation ya. Waa sanadka koowaad, waa inaad diiradda saartaa asaasiyaadka noloshaada, degreegaaga iyo jaamacadaada. Sanadka labaad sidee ayay tahay in aad u ekaato ama sidee ayay tahay inaad naftaada u wadada, islamarkaana aad nolosha u approach garaysa, gaar ahaan marka aad degreega samaynaysa? Waana aniga waxa aan ugu yeera technical in-depth. Waa inaad doorataa jihada waxbarashadaada hadda. Ma ahan in sanadka saddexaad, sanadka afraad aad gabgab leesa oo aad doorata jihada aad dooran lahayd. Waa inaad hadda bilowdaa degreegayga sidee ayaan ka rabaa inuu u ekaado. Waa inaad serious project bilowdaa inaad dhista. Waa inaad barataa professional toolska loogu baahan yahay industryga aad markaasi baran doonta. Halkan waa halkii aad dooran lahayd waxa aad rabta inaad ku takhasuska ee lagugu xasuusta ee aad diiradda saartaa. Waa inaad sidoo kale barataa in AI iyo data aad kusoo dari karta waxa aad barato. Haddii AI iyo teknolojiyadda xitaa aanay la xiriirin, weli waxaan kugula talinayaa halkan inaad barato AI-da iyo sida loo adeegsada. Waa inaad sidoo kale bilowdaa inaad portfolio dhisata oo aad wax dadka tusin karta marka jaamacadda baleys halka aad dhisan. Kaliya maahan haddii certification ay jiraan, sidoo kale waa inaad certification raadsataa oo aad qaadataa. This is where ay wax kasta ka bilowdaan, isla markaana sidoo kale la mid ah foundationka. Marka sanadkan labaad, saaxiibayaal, sidoo kale waa inaad jihada aad dooran lahayd aad hadda qeexdaa oo ay ku caddahay halka aad u socota. Sanadka saddexaad ee jaamacadda sidee ayay tahay inay u ekaata? Sidee ayay anigu igu eg tahay, adiguna aad jeclaan lahaa inay kuga ekaata? Sanadka saddexaad, market contact. Waa inaad sidoo kale fahantaa waxaa loo yaqaana market contactiga. Stop living entirely inside the university. Waa inaad joojisaa in jaamacadda kaliya aad dhex fadhida. Ma ahan inaad jaamacadda dhex seexata kama wado. Waxaan ka wadaa in maskaxdaada iyo naftaadaba aanay jaamacadda hadda dhex joogin. Hadda ma ahan waqtiga aad jaamacadda dhex joogi lahayd. Hadda waxaa la joogaa waqtigii aad raadin lahayd internship. Waxaa la jooga waqtigii aad freelancer noqon lahayd oo aad freelancing bilaabi lahayd. Waxaa la joogaa waqtigii aad club ku bilaabi lahayd. Haddii ay clubyo jiraan jaamacaddaasi, maybe dhakhaatiirta, maybe injineerada, maybe dadka educationka raba, clubyo haddii ay jiraan jaamacadda, waqtigii aad dooran lahayd ayaa la jooga. Si voluntary waqtiga aad ku shaqayn lahayd ayaa la joogaa. Sidoo kale industryga aad ku jirta, eventyada la xidhiidha ee magaalada aad joogta ama waddanka aad joogta ka dhaca, waqtiga aad aadi lahayd oo aad network soo samaysan lahayd oo aad ka qayb gali lahayd ayaa la joogaa. Waa in aad real problem sidii aad u xalin lahayd aad ka fakartaa sanadkaaga saddexaad. Waa inaadan sugin keliya in aad qalin jibisay isla markaana aad ku baraarugto dhibaatada suuqa markaasi kaaga horeysa. Dad badan qaladka ay sameeyaan waxay tahay in jaamacad ay tagaan, 4 sano ay fadhiyaan, kadib marka ay digriiga qaataan ay baraarugaan oo ay dhahaan shaqo ma jirto. Of course, waa inaad ogaataa in aanay shaqo jirin sanadka saddexaad ama sanadka labaad ee jaamacadda ee aadan ku baraarugin keliya marka aad digrii soo qaadato. Marka sanadka saddexaad, saaxiibayaal, waa in aad market contact badan urursata, xiriiro samaysata, network samaysata, emailo qabsata, isla markaana, saaxiibayaal, internship aad samaysa, si voluntary aad ku shaqeysa ama bilaash aad ku shaqeysa, isla markaana aad taqaana marka aad shahaadada qaadata halka aad u dhaqaaqi lahayd. Sidoo kale sanadka afraad positioning ayaan aniga ugu yeeraa, waana graduate with reference, oo ah in aad tusin karta dadka ku shaqaalaysinaya projectyada aad dhistay, sidoo kale strong professional profile aad leedahay, clear story about problem solving aad leedahay, isla markaana aad taqaana halka aad u socoto. Halkan waxaa lagaaga baahan yahay in aad u ekaata qof ugu yaraan 3 sano soo shaqeynaya. For example, 4 sano, sanadkii afraad ee jaamacadda ku dhamaatay, hal project ma haysid, hal xiriir ma haystid, qof reference kuu samayn kara ma lahan, degreega ayaad la soo fariisay. Sidoo kale waa problem. Marka sanadka afraad, saaxiib yaal, waxaa lagula talinayaa in aad haysata network dhammaystiran, isla markaana referenceyadaada ay ku diyaarsan yihiin. Farqi weyn ayaa u dhexeeya, saaxiib yaal, qof graduate ah oo soo qalin jibiyey, jaamacadda ka soo qalin jibiyey, oo dhahaya "Anigu waxaan haystaa shahaado keliya", iyo sidoo kale qof jaamacad ka soo qalin jibiyey oo qofkii shaqaalaysiin lahaa tusay 3 sano oo real work ah, evidence ah, project ah oo uu kusoo shaqeynaya, gaar ahaan kani waa codeka aan qoray, kani waa ganacsiga aan bilaabay, kani waa datada aan xaliyey, kani waa business studyga aan sameeyey, kani waa foundation ama startupka aan bilaabay. Marka 3da sano ee jaamacadda aad ku jirta ay nolosha bilaabataa. 3da sano ee jaamacadda aad ku jirta ayuu suuqa dhabta ah bilowdaa. Marka ha sugin inta aad ka xirata gownka ama madax lagaa geliyay ee graduationka. Waxaad bilowdaa dadaalka iyo juhdiga iyo hal abuurka iyo fakarka iyo suuq raadinta iyo dhibaato xalinta sanadkaaga labaad ee jaamacadda. Sub-Sahara Africa, wadamada saxaraha ka hooseeya, waxaa ka jira xoogaa dhinaca shaqada marka laga hadlayo gap weyn ayaa jira. Dadka shaqada soo galaya ama dhalinyarada shaqada doonka ah Sub-Sahara Africa waa 362 milyan. Waxaa la leeyahay 151 fursad oo keliya ayaana jirta. Tani waxay ku tusinaysaa gap weyn oo ah in uu jira boqol. Tani waxay ku tusinaysaa, saaxiibyaal, inuu jira gap weyn oo ah 211 milyan oo gap. Marka gapkaasi, saaxiibyaal, waa inaad buuxisaa. Keliya waxaa buuxin karaa qof 3dii sano ama 4tii sano ee jaamacadda uu kusoo jiray si serious ah u qaatay noloshiisa. Haddaba haddii aad, saaxiibyaal, 18 sano jir tahay, 20 sano jir tahay, amaba shan iyo xitaa 20 sano jir tahay oo aad jaamacadda bilaabayso, waa inaad ogaataa waxaa ku sugaya waqti tough ah, laakiin sidoo kale waqti fursado leh. Teknolojiyadda wax badan ay bedeshay, adigu aad iskaaga wax isu bari kartaa, fursaduhu ay bannaan yihiin, dadku ay wada xidhiiraan. Waxaa keliya lagaaga baahan yahay waxay tahay inaad la timaada dadaal dhab ah, ka go'naasho, iyo sidoo kale in sidii aan horey u sheegay aadan ku baraarugin dhibaatada suuqa ka jirta iyo gapka suuqa ka jira marka aad digriiga soo qaaday, isla markaana aad suuqan u diyaar garowda way ahead adiga oo jaamacadda ku jira. Waa inaadan ka baqin mustaqbalka ee aad u diyaar garowdaa waqti xaadirkan la jooga. Marka 2030ka hadda ayuu bilaabanaya, 2026ka bishan October ee aanu ku jirno ayuu bilaabanaya. Waa inaad ogaataan hadda waa inuu safarka ku bilowda, hadda waa inuu diyaargarowga ku bilowda. Waa inaad taqaanaa waxa aad baranayso, waa inaad taqaanaa waxa aad ku fiican tahay, awooddaada waa inaad taqaanaa. Waxaan aniga dhalinyarada ku dhahaa keliya ha raadinin degree iyo takhasus fudud, waxaad raadisaa wax suuqa wax ku goyn doona, isla markaana noloshaada isbedel weyn ku keeni doona. Aad baad mahadsan, saaxiib yaal. Cabdijaliil Cusmaan ayaa nahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad na soo booqato oo aad aragtay YouTube-kan Cabdijaliil Pro, kanaalka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan kusoo gudbaan risaalooyin la xiriira dhalinyarada dhinaca teknolojiyadda, waxbarashada iyo sidoo kale iyo agabka aniga aan adeegsado amaba aan halkan ku isticmaala. Aad ugu mahadsantahay. Fariintan waxaad la wadaagi kartaa qof kale oo dhalinyaro oo Soomaalida, waxaa laga yaabaa in mustaqbalkiisa ay bedesho. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.